Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo inugu hadlayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo, iyo kulan halkaasi uu kula soo qaatay odayaasha dhaqanka, maamulka degmada, saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa marka uu gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo waxaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray odayaal dhaqameedyo, haween iyo dhalinyaro. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM. Qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray haween, dhalinyaro iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxay warbaahinta qaranka ay warbixin ka siiyeen soo dhoweynta madaxweynaha maanta ay ugu sameeyeen degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo iyo siday u arkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maanta gaaray magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo.
Waxaan joogaa gobolka Gedo anigoo ku hadlaya afka ururka haweenka ee gobolka Gedo iyo kaygaba. Waxaan ku faraxsannahay halkan oo ururka haweenka, dhallinyarada, maxaa ahayte, ciidamadii kala gedisnaa AMISOM iyo ciidamadii AMISOM halkan wada jooga iyo ciidankii Soomaalida iyo dhallinyaradii, odayaashii, duqowdii, culimo awdiinkii, aqoon-yahankii, wax kala maqan ayna jirin. Waxaan ku faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan u faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno maanta gobolka Gedo. Madaxweyne, soo dhowow baan ku leenahay, adiga oo ay kuu joogaan maxay ta magaaladaadii koowaad baan dhihi karnaa, labaad ma dhahayno. Inaad ku soo dhowaato ayaan aad kugu soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya afka ururka haweenka iyo kaygaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlayo magaca ururka dhallinyarada degmada Garbaharey iyo kan gobolkaba, Gedo Youth Development Organization, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waan ku soo dhoweynaynaa degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, annagoo kusoo dhoweynaynaa si diiran oo aad oo firfircooni u leh. Muddo 28 sano ah ayaa noogu dambeysay ka hor 1986dii madaxweyne degmadan imaado. Kii ku xigay wuxuu noo noqday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo noo yimid maanta, oo maalin taariikhi ah oo buugga Soomaalida galahayo, oo Garbaharey oo 40 jirsatay sanadkan 40 ay u tahay taariikh u ah, maadaama uu yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Intaas kadib waxaan ka hadlaynaa muddo 5 sano ah degmadan Garbaharey waxaa ka jiray dhibaatooyin fara badan, mid abaareed, mid biyo la'aan, mid wadda la'aan. Intaba dadkan waxaa maysan ka helin wax kaalmaa, wax booqashaa, wax muxuu ahaa gacan shisheeye iyo gacan sokeeye midna wax soo gaarsiiya wax midna maysan helin. Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda, xildhibaanada, dhammaan adduunka caalamka o dhan inay ay degmadan Garbaharey iyo eriyadeeda dadka ku nool xaalad adag bay ku nool yihiin oo abaareed. Waxaana keenay abaarahaas muddo 5 sano ah aysan roob helin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka in ay siiso muhiimad fara badan, juhdi fara badanna ay ku bixiso degmada Garbaharey. Waad mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Waa idin salaamahayaa dhammaantiin, kaamiramaanada, wafdigoo dhan, madaxweynaha kurtigood waan soo dhoweynayaa anigoo ku hadlahayo. Aan ka hormariyo magacayagoo saddexan, waa Sahal Axmed Yuusuf. Waxaan ahay xibin ka mid ah ururka Sooyaal oo ka howlgala gobolkan Gedo, gaar ahaan Garbaharey, waxyaalo fara badan oo la taaban karana ka qabtay. Annagoo urur ahaan afkooda aan ku hadlahayo, waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed iyo wafdigiisa, soo dhowaadaan leenahay. Intaa kadib waxaa jiro dhibaatooyin fara badan oo gobolkan Gado ka jiro, hadday tahay mid urur ahaaneed u baahan yahay ama mid mataqaanaaye dhalinyarada guudba ay u baahan tahay. Midda urur markaan usoo kaco, waxa weye waxyaalo fara badan baan ka qabanay haddaan nahay ururka Sooyaal magaaladan.
Waxna caawiyey ama na garab taagnaa ma jirin, annagaa isxilqaanay. Waxaan tusnay dhallinyaradu inay mataqaanaaye hadday dhexda xirtaan ay ayaga dhulkooda wax u qaban karaan oo iskaa wax u qabsa ay wax u qabsan karaan. Waxaan samaynay buundo meeshan ku taallo oo magaalada shantaraalkeeda ah oo loo isticmaalo isbitaalka loo aado oo go'onayd baa jirtay intaasu sano. Midda ayada ahayd baan dhisnay, waxaanan ka aruurinay jawaabkanaga iyo mataqaanaaye magaalada dhexdeedaan ka aruurinay. Waxaa nooga baxday lacag aan yarayn oo maasha Allah $4,000 waan bixinay, magaaladan ka dhex aruurinay. Lacag 2,000 ana waa nagula leeyahay oo waxa weeye waa lacag weli inaan hadda aan helna aan rajaynayno. Waxyaalo fara badan oo annaga urur ahaan oo iskaa wax u qabso oon annaga aan bulshada aan ugu taagannaho dhexda u xirannay oo inaan aan qabanna rabnana way jirtaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka waxyaalo fara badan oo kale baahida lama soo koobi karo oo ay ka mid tahay haddii aan usoo kaco dhanka ururka kasoo tago oo dhanka magaalada iyo dhallinyarada baahiyada loo baahan yahay waxaa ka mid ah, waxaa jiro ururka dhallinyarada sboortiska magaalada gobolka Gedo in ayna haysanin wax taakula ah oo ay ka helaan mataqaanaa dowladda Soomaaliya ama hay'ado ay ka helaan ayna jirin. Garoonkii dhallinyaradu waa ku ciyaartaa, liigag baa ka socdo, wax walbaa ka socdo, waxaasna ayagaa isxilqaamay oo mataqaanaaye isku abaabulay. Waxaa jirta gobollada Soomaaliya gaar ahaan Banaadir waxaa hadda ka jiro dowladda Soomaaliya inay mar walba koob dhigto mataqaanaaye ayada ay mataqaanaaye ay martigeliso, lacaga ay ku bixiso, koobabkii ay ku bixiso, banooliyaal ay siiso, shabaqyo ay siiso, waxyaalo fara badan ay siiso. Waxaan marka rabnaa anoo ku hadlayo ururka Sooyaal afhayeenkeeda in dowladda Soomaaliya ay mataqaanaaye ay la soo xiriirto sboortiska Garbaharey, ururka Sooyaal. Waxyaalo fara badan oo mataqaanaaye aan oga baahannahay dowladda kolley lama wada dhammaystiri karo, wixii karaankooda ah inay hadday shabaqyo tahay, hadday banooniyaal tahay, hadday dhismo garoon tahay, haddii ay liigag iyo koobab ay dhigayaan ay tahay, wax walbana inay mataqaanaaye ay nasoo noo imaadaan. Waxaa kaloo jirto annaga ururka Sooyaal markaan ahayn oon meeshaan shaqooyinka qabanaynay, waxaa jirtay magaaladan waxyaalo fara badan oo aan ka qabanay. Waxyaalo waxaa jiro loogu talagalay in ay ururadu ku howlgalaan sida gaarigacanadii, badeeladii, fargeetooyinkii ay kale ka mid tahay in haddii waxaas in magaalada wax laga aruuriyo ay noqoto gaariyaal inaan la haysan wax lagu qaado oo qashinka iyo wax walba lagu fogeeyo nadaafadda oo lagu soo daadiyo inaan la haysan. Marka dee waxaasoo dhan baan oga baahannahay dowladda Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u aragnaa madaxweynaha ibaatinkiisii si farxad iyo wanaag iyo soomaalinimo leh. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne u yahay gobolkan iyo gobollada kaleoo Soomaaliya. Soo dhoweyntiisa, imaatinkiisa intaba waxaan u arkaynaa si wanaagsan oo meeshii uu mas'uulka ka ahaa madaxweyne yimid inuu yahay baan u aragnaa. Waxaa jira haddaan u noqdo danta guud oo degmadan, haddaan u noqdo degmada, waxaa ka jira duruufo aad u adag oo wax Ilaahay keenay iyo wax bini'aadanku keenayba. Abaaraa ka jira dhinac walba ah, baahi bulshaa jirta, mid bini'aadanku keenay baa ka jira. Colaadda guud oo Soomaaliyaba saamaysay ama burburisay qaybteeday ka leedahay, si khaas ana waxay u sii tahay bartilmaameed cunaqabataynta aan inta kaloo Soomaaliya haysan yaa si gaara ayada u taabtay oo u saaran. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu maadaama uu yimid in cunaqabatayntaas iyo wixii la mida ay ka baxaan. Waxaa meeshaan ka howlgala ururo bulsho, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, odayaasha guurtida ah iyo maamullo kala duwan oo ka shaqeeya degmada iyo gobolkaba. Intaasuba waxay baaq u jeedinayaan bulshada caalamka, dowladda federaalka Soomaaliyeed, abaartaas saamaysay gobolka in gargaar deg deg ah lagala soo gaaro si ummadda ay uga kaalmeeyaan dhibka saaran oo aan shaksina keligii kaga bixi karin. Dadka u dhashay gobolka Gedo oo diyaas faraha dadka loo yaqaano oo dibadaha jira, waxaan u sheegahayaa ummaddii ay ka tageen waa dhibaataysan tahay. Abaar baa maanta haysa, colaad laasimatay Oo Soomaaliya ay khaas kaga yihiin oo ay ku cunaqabataysan yihiinna way saaran tahay. Dadkaas bannaan joogga oo awalba dadka biilahayay, waxaan u sheegahayaa dadkoodii inay la xiriiraan gargaarka bini'aadamku uu bixinahayo, midka ugu badanna ay ayaga ruuxoodu bixiyaan, ayna ku garab istaagaan oo beesha caalamka ayaga ruuxoodu ay yidhaahdaan: "Warna caawiya, dadkanagii waa baktiyey." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Sheekh Ismaaciil. Waxaan ku hadlayaa magaca sportska degmada Garbahaarey. Waxaan soo dhaweyneynaa marka ugu horeyso, ugu horeyn, madaxweynaha iyo wafdigiisa noo yimid maanta oo na soo booqday. Aad baan ugu faraxsannahay, waana sugaynay, muddo badan baan diyaar u ahayn oon filaynay inay noo imaan doonaan insha Allah. Haddana maantana waa noo yimaadeen oo aad baan ugu faraxsannahay imaatinka ay noo yimaadeen, annagoo ku hadlay annagoo ah sportska dhalinyarada degmada Garbaharey iyo gaar ahaan bulshada oo dhanba aad bay ugu faraxsan tahay. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan ahay afhayeenka sportska degmada Garbaharey. Niyahow, sportskan degmada Garbaharey waxaa weeye waxaa ka dhisan 33 naadi oo sportsa ka dhisan. Ma haystaan wasaarad ay ku kaban yihiin oo taakuleyso, ma haystaan isku xir, ma garanaysaa, sportis oo degmooyinka gobolka oo dhan ah. Haddana saasay tahay, waxaa weeye ma burburin sportiskii. Ariga wax fara badan baa soo maray, cadaawad iyo dagaalo iyo culays fara badan, gaar ahaan dhalinyaradii aad maxay u saameeyey, mana aysan burburin, weli waa dhisan yihiin. 60 iyo dhowr naadi baa ka dhisnaan jirtay, laakiin hadda 33 naadi oo sports ah ka dhisan. Waxaan codsi u diraynaa marka wasaaradda sportska ee dowladda ku meel gaarka in ay taakuleyn qalab sportis ah, xiriir communication oo sportis inay macnaha na soo siiso, annagoo idiin dhiibi doono fariimaha iyo codkanaga. Aad baanan ugu mahad celinaynaa, ma garanaysaa, TV-ga qaranka oo maanta kulankan nagala qayb qaatay. Wasaaradda sportiska waxaan aad ugu maxayde qaybeynaa inay taakuleyntaas sportis iyo soo dhaweyntaas iyo communicationkaas sportis gobolka guud ahaan, gaar ahaan degmadan Garbaharey, inaan maxay ahayd aan ka helno. Waana mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa intaasi kadib waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa uuna kala hadlayay arrimaha ku saabsan xaaladaha magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxaana odayaasha ay warbixin ka siiyeen madaxweynaha xaaladaha degmada ka jira, sida amniga, wada shaqaynta hay-adaha ammaanka iyo shacabka, iyo sidoo kale arrinta ugu weyn oo ah arrimaha bani-aadinimada ee ka jira deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo oo magaalada Garbahaarey ay qayb ka tahay. Gudoomiyaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, ayaa isagana ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha maanta ay u sameeyeen.
Ilaahay baa mahadle isugukaana keenay maanta halkan madaxii ugu sarreeyey Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laguna soo booqday degmada tan Garbaharey, arkayna shacabka Soomaaliyeed oo uu madaxda u yahay iyo dhibaatooyinka ay ku nool yihiin, doonahayeen inuu kala qayb qaato. Wax fara badan oo aad ay ugu farxeen maanta ay kala kulmeen, annaguna wax fara badan oo shacabka iyo bulshada ay u baahnay aan kala hadalnay. Madaxweynuhuna uu ballan qaaday, baaqna uu ka soo jeediyey, dhammaantoodna ay ahayd maalin farxadeed ay u ahayd madaxweynaha Soomaaliya iyo dadka degan degmadan Garbaharey intaba ay u ahayd maalin farxadeed. Marka waxaan aniga laftaydu raacsanayaa, maadaama xilli dheer aan joognay degmada tan Garbaharey, aan baaq u jeedin jirnay hay-adaha samafalka, waxyaaba amniga ku saabsanna ay hadallo ka imaan jireen, inay ogaadaan inay amni tahay. Cadowga dilaya madaxweyne dili waayey madaxweyne oo dilaya nin raashin wata ama meel iska socda, ma garanayo ujeeddaduu ka leeyahay. Waa si degdega in ay u soo gaaraanna baaqaasaan aniguna ugu jeedinaya. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdinaasir Gaarane oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee maanta gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa isagana maanta ka hadlay waxyaabihii odayaasha maanta ay uga warbixiyeen.
Booqasho uu madaxweynuhu ku tegayay gobollada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku ay ka jiraan xagga abaaraha iyo amni darrada ay keeneen ururada Al-Shabaab iyo Alqaacida Soomaaliya runtii ku haya dhibaato badan. Arrintaas daraaddeed, guud ahaan gobolkan Gedo wuxuu ka mid yahay iyo gaar ahaan degmadan magaalo madaxda ah iyo Buur Dhuuba iyo degmo cusub oo dib laga sameeyo la yidhaha Boholgaras oo Luuq iyo Doolo ka shishaysa, dhulka runtii abaaraha aadka ugu badan ay ku dhaceen.
Maaragtay culaysyada badan ay ka jiraan, xoolahoodii oo dhan ay lahaayeenna wixii dhaqaaqi karay runtii waxay jiraan Jubbooyinka iyo halkaas, maxaa la yidhaahdaa, Diinsoor baa u sukaysa wixii dhaqaaqi karay. Wixii kalena waxa weeye waa la biilaa, sida biniaadamka loo biiloo kale ayaa loo biilaa oo wax loo siiyaa. Marka runtii abaar aad u daran baa ka jirta. Ana waxaan ka hadlay 3 usbuuc ka hor telefishinkan iyo telefishin kale iyo VOA-da, idaacado maxalli ah. Waan ka hadlay in guud ahaan Soomaaliya ay dhibaato badan oo abaara ah kusoo wajahan yihiin. Gobollada hadda ugu daran oo dhibaatadu ay haystana ay tahay Luuq, waxaan leeyahay gobolka Gedo uu ka mid yahay, iyo gobollo kale oo sida degmooyinkooda Bakool oo kale iyo ay ka mid yihiin. Runtii xukuumaddu way ka jawaabtay arrintaas. Anigu usbuuc baan ka horreeyey soo jeedintaydii iyo aragtidaydii. Waa baaq bay ka soo jeedisay xukuumadda dhibaatada ka jirta. Rajooyin badanna waa jiraan inta aan ogahay oo la rabo in gurmad badan loo fidiyo meesha ay joogaan. Gobollada aada looga fikiro sidii wax loo gaarsiin lahaa gobolkan Gada degmooyinkiisa, sida degmadan oo kale iyo Buurdhuuba iyo sidii wax loo gaarsiin lahaa oo sanfo loo gaarsiin lahaa baa talooyin badan ka jiraan. Laakiin waa jiraa runtii. Marka dadkana aan halkan u nimidna waa kuwii aan ka warhaynay. Waxay ka warrameen wixii aan awal ka warbixin jirnay, telefishinada, idaacadaha ka sheegi jirnay ayay nooga warbixiyeen. Oo markii madaxweynuhu uu qaabilay odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada iyo dhammaan ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, waxay ka cabanayeen inaan wadooyin fiican uusan jirin jidku, oo jidad uusan jirin la maro oo degmooyinka la isugu maro oo gobolka la isaga goosho iyo gobollada kale uu deegaanka la wadaago, ay waddooyinka aada u xun yihiin, iyo in abaaro aada u daran ay ka jiraan gobolka oo dhaqdhaqaaqu aada u xun yahay, iyo in amniga degmooyinka inta badan la soo celiyey, laakiin waddooyinkii laisku mari lahaa sida ka jira Bakool oo kale iyo Hiiraan iyo Shabeellada Hoose iyo meelo badan oo kale ayaa la qabta. Degmooyinka markii laga xoreeyay nimankaani waxay galaan waddooyinka. Waxay runtii awood kale ma laha, laakiin waxay u hanjabaan dadka ganacsatada ah ee waxgeyn lahaa degmooyinka ay la hadlayaan. Waxay leeyihiin haddaad meeshaas tagto gaadiidkaagana waa dhacaynaa ama waa gubaynaa, adigana waa ku dilaynaa. Dadkii marka dhaqdhaqaaqa yaraanaya oo ganacsatadii iyo dadkii wax gaarsiin lahaa dadkaasaa cabsanaya, go'doon baa la gelaya. Go'doonkaas markii la galo dee nolosha biniaadamku dhaqdhaqaaqay ku xiran tahay. Dhaqdhaqaaqiina marka xoolihii abaarta, xoolihii la cuni lahaana abaar bay noqdeen, dhaqdhaqaaqii kalena waa xayirmay runtii. Marka culeysyo badan baa ka jira. Madaxweynahana waxaan rajaynayaa marka uu dhammeeyo qaabilaadiisa iyo bulshada aragtida uu waxa u dhiman marka uu dhammeeyo, xitaa saraakiishii ciidamada AMISOM riboodii warbixin bay ka sii.
Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha waxa uu u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliyeed ay ilgaar ay ku fiirin doonto degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxauna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu kula dardaarmay odayaasha dhaqanka iyo hooyooyinka degmadaasi ku sugan iyo guud ahaanba gobolkaasi Gedo in wiilashooda yaryar ay kala soo baxaan fikirka qaldan ee maleeshiyaadkan tirada yar ee sii baaba'aya.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin soo dhoweynta iyo kalgacaltooyada iyo walaaltinimada, aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Intii la sheegay oo dhan in badan oo ka midana dee xildhibaanadii iyo dadkii deegaanka iyo kulli way nala joogeen Xamar. Dhibaatada halka ka jirta in badan oo ka midana waan ogeyn, idinkuna haatan waad sii nuuriseen, waana noo sheegteen. Waxaan rabnaa horta haddii aad gaabis badan iyo maxaan ku wax badan oo laga rajaynayay dowladda aad ka arki weydeen, yani dadkaani ilowshiye la ilowsan yahay iyo inaan wax lala qabto inaan la rabin ma ahane, maanta meesha aan maraynaa oo dowladnimadeenna sidaas ah. Dawla gacan dheer iyo dawla gacan weyn ayaa la dhihi jiray. Annagoo haatan dawlad aan gacmo lahayn, hadda ka bacdi ina gacmo yeelata rabtaan ban yaaban joognaaba, gacnihii maba jiraanba, ama dheeraadan ama ha gaabnaadeen. Duruufaha dalka ka jira in badan oo ka mid horta dadka Soomaaliyeed la wadaagtaan. Balaayadan masiibada ah oo muxuu ahaay dee Ilaahay uu ummaddan ku imtixaanay, laakiin hadda aan rajaynayna in uun dhibkooda uu yaraan doono, yaa dalkao dhan dhibaato gaarsiisan oo meel walba joogto waaye, u gaar ma aha deegaankan. Balaayo la isla qabaana balaayo ma ahay dhihi jirta Soomaalida. Horta taas waa la idinla qabaayo, waddooyinka go'an iyo meelaha maxaanku irahdaa baabuurta aanay mari karin iyo mucaawanada iyo ganacsiga midna aanu kala dhaqaaqi karin, intaba deegaamo badan oo Soomaalida ka mid aha idinla qaba. Reer Gedo ama reer Garbaharey u gaar ma aha.
Hase yeeshee waxba waxbaa laga bartaayo. Nimankan markii degmo laga saaraba inay degmadii cunaqabatayntaas ku soo rogaan oo afar wiiloo cararayso marba waddo taagan oo qofkii u soo socda degaanka baabuurka socdana gubta meel ayaan waxaa la ii keenay sawirro dameero ay laayeen, dad dameero wax ku sidoo baabuur markuu degmadii soo geli waay. Xudurna sidaasay ahayd, Xudur ay ahayd midda la tusayo dameerihiyo ay laayeen iyo gabdho tuulooyin magaalada u dhow ka yimido oo ukumo iyo waxaa soo qaaday iyo caano iyo oo magaalada aad ka gadataan lahaayo ukumo, ukuntiina gabadhii madaxa loogu jijibiyey, caanihiina lagu daadiyey. Maalinta dambe soo noqotana waa ku dilaynaa layidhi. Hadda cararka ay carartay maayadaa maalin dambe soo noqonaysaba. Marka dhibaatadaas horta dadka dalka in badan oo ka mid oo nimanka nabaddiidka ay ka taliyaan ama ay joogaan yaad muxuu ahay la wadaagtaan, idin gaar ma aha. Marka maadaama hadda dagaalkii nimankan lagula jiray waayo aragnimo laga kasbaday in meeshii laga xoreeyo laga eryaba ay waddooyinka iyo sidaa meelaha ugu laabanayaan oo baadiyaha joogaan. Dee hadda uun ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM intaba istaraatiijiya cusub iyo nooc howlgallaha oo cusub oo nimankaani aanay waddooyinka ku sii xiri karin magaaladii haddii aan dadka in ay maalintuu Shabaab haystis ayaguna ujeedaday ka leeyihin waxay tahay Shabaabku markuu haystaa nolosha fiicnayd, markuu ka tegay waatana dadkii cidhiiriyay galeen noloshiina waatana dadku waa ku adkaatay inay yidhaahdaan. Waayo horta muxuu ujeeddadooda oo dadka ay dowladda ama ku qabadsiiyaan ama ay ayagu isku jeclaysiiyaan. Laakiin Ilaahay idinkiis taas ma dhacayso. Farsamadaas waa lala fahmay. Fayska labaad ee hadda bilaabanayo dhowaan haddii ala yidhaahdo ee nimankan in muxuu ahaaye magaalooyinka laga saara ahna waddooyinkana waa ku jiraan, magaalo kasta inay waddooyinkeedu furnaadaan. Hase yeeshee muxuu ahaay odayaasha iyo dadka cuqolada ah ee deegaanka degan ee haddana noloshii dadka say u fududaata ayaga la xaajooda lasidooda waa ku mahadsan yihiin. Dadkaana inay nolol helaan oo wax soo gaaraana muhiim ah, si allaale iyo sidii ku soo gaari karaan. Marka haddii inta lala xaajoodo hadda waddaan furna ay dhahayn waa fiican yihin. Dadaalkaasna dadaal fiican waaye oo maxaa loola hadlay iyo maxaa loogu tegay dhihi mayne. Ciddii intaas riskiga intaas la eg qaadatay oo nimankaa inta hor fadhiisatay wadaxaajoodka noocaas la gashay way ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hal farriin kale inaan ku sii daro. Wiilashu in badanoo ka mid a horta waa wiilashii degaanka ee degaan kasta wiilashiisii waayo waxa dhibka ku haya ee kuwa meelo kale ka yimida way ku yaryihiin. Meelo badan way joogaan laakiin waa ku yaryihiin. Marka intaaba hadda waa lagu qanciye inay shabaabnimada ka tanasulaan oo dadkooda ay nolosha la wadaagaan ku soo noqdaan, ummaddooduna shabaab la'aanta cizi iyo karaamo iyo sharafay ku helayaane iyo muxuu aha dhib ku gaari maaye lagu qanciyo oo lagala hadlana waa muxuu aha lagu dhiirada. Mar kale odayaasha iyo muxuu aha cuqalada waan weydiisanaynaa haddii alla yihahdo. Waxaa soo hartay annagu hadda halkan waxaa idinkugu nimiday inaan horta xanuunka idinla wadaagno iyo inaan idinla calacalno intaba. Wixii aan hayno ma waynaysaan. Inaan aragno oo madaxweynihii meeshaasuu tegey muxuu ahaay wuxuu ku soo arkana waa sidaas amarkan uu ka bixiyey cidaana uu la hadlay in la yidhaahna waan rabnaa. Halkana maanta bayaan cad ayaan ka soo saari doonaa joogitaanka aan joogno lafteeda haddii alla yidhaah. Anugu runtii degaankan degaanada dee sida la sheegay abaaraha iyo dhibaatada mar badan ay ku soo noqnoqotay ka mid ahayd. 2006dii yaan xasuustaa aad sidaas oo kale abaaro aad iyo aad u xoogan. Bulshada rayidka annagoo aan Muqdisho joognaa beriga ayaan ololo weyn yaan galnay in maxaan ku irahda loo aruuriyo dhaqaale wax loogu qabto deegaankan. Waanad garanaysaa beriga gurmadkii nasiib uma yeelan, anigu ma imaan, laakiin rag badanoo saaxiibaday ahayoo berigaa ololihii ila galay oo yaa halkan yimiday.
Biyo dhaamintii bay aad uga qayb
Biyo dhaamintii iyo berigaas muxuu ahay orodkii iyo lacag kaashoo dadku wax badan. Hal habeenoon idaacaddii Horn Africa la dhihi jiray aan fundraising ka sameyna xasuustaa $104,000 la raise garay. Yacni degaano badanaa markaa loo wada qaybiyo, degaankan keliya ma ahayn, laakiin intii abaartu ka jirtay oo degaankan uu ka mid ahay. Marka degaankan dhibaatadiisa aad u dareemayna, dadka inay dhibaatoodaan ma rabno, laakiin maahmaahdii carabiga ahayd oo ahayd alcayn basiir waliyad asiir, yani ishuna waa aragtaa gacantuna waa gaaban tahay, yaana haysato, laakiin haddana waa dadaalaynaa. Statement ama baaqna halkan maanta waa ka jeedi doonaa hay-adaha caalamka iyo dowladda Soomaaliya hay-adaheeda iyo wasaaradaheeda iyo intaba in degaankan maxaan ku raha loo soo gurmado oo wax lala soo gaaro. Ayadana markaan noqonana haddii ala yidhaha waan ka shaqayn doonaa dabagal Dee degaankan in hadda dowladdu xaggeeda aanu culays iyo hagrasho aanu ka jirin, dee waabaad garanaysaa dalka hoggaankiisii iyo taladiisii ugu sarreysay iyo dhinac walba dadkii degaankan ka mid ahaa ayaaba ka mid oo haya. Wax hadday hayaanna uun aad ma jeclaan lahayn inay arkaan dadkoodii oo macaluulaya ama dhibaatoonaya duruufta dowladda haysata unbaa sidaas. Inkastoo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay mas'uul u wada yihiin, haddana waa un dee haddana waa lasii kurboon lahaayeen, laakiin duruufta meesha taallaa sidaas ah. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo haddii alla yidhaahdo, wixii aad nagu arki weydaan waa waxaan kari kari weyne ama weyne, laakiin hagrasho iyo ka gaabis intaba naguma jiro. Laba arrimood: mid waa gargaarka iyo samafalka iyo amuuraha hadda taagan sidii wax looga qaban lahayo nolosha dadka taabanayo, midna waa horumarka. Horumarku ha noo dambeeyo, laakiin midda hadda nolosha dadka taabanayso, horumarku dalka deganaanshiyo badanuu rabaa. Soomaaliya sida dalalka colaadda iyo dagaalada sokeeye ka dhaceenba iyada keligeed iskuma filna. Caalamka dal kastoo colaad sokeeye ka dhaceen waa la gargaaray, waa loo soo gurmaday, waa la yimid. Annaga dhibkan haysta waxay tahay ta caalamkiina dhibaatadii iyo burburka waan la wadaagnaa, gurmadkiina meelo badan oo ka mid a waa nala soo gurman laayahay. Haddii waddooyinka haata furan lahaayeen, si kastaba raf ha u ahaadeenoo ha jajabnaadeenoo ha waxaysnaadeen, ay furan yihiinoo qofka muxuu ahay socdaahay oo nabad ha wadda xumada waxay ka goyso maahane oo asigoo socdo uun oo imaan karo, sidaan xaaladda ma ay ahaan lahayn. Laakiin dadku wadda xumo uma maqna ee inaan waddadii xumayd lafteedii la mari karin ayaa runtii caqabadda ugu weyn ah. Marka ama cir ha lasoo maro ama dhul ha lasoo maree, uun si allaale iyo sidii maxaan ku idhahdayey dadkan wax lagu soo gaarsiin karo waan ka shaqayn doonaa haddii hala yidhaahdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Dadkaani qiimi dheeriya iyo muxuu ahaay waxay ku leeyihiin magac in maxaan ku idhahdaye dadka aad u calaacala ama baryootama aanay ahayn, laakiin haddana duruufo markay yimaadaan in loo garaabo ayaguna xaq bay uleeyihiin. Waan ku dadaalaynaa. Aniga sababtaan Garbaharey maanta u imida waxay tahay dee duruuftaas gaarka ah oo aan magaalooyin badan oo maxaan ku idhahday Baydhabo aanay la wadaagin, oo Marka aanay la wadaagin, oo Jowhar aanay la wadaagin, oo meelo badan oo dalka ka mid a aanay la wadaagin, oo aanay Beledweyne Xamar waa laga yaabaa inay ka xiran tahay, laakiin dalka intiisa kale u furan tahay oo dekeda Boosaaso wixii ka soo degaayay Beledweyne si toosay u imaanayaan. Waa laga yaabaa Xamar wixii ka taga Beledweyne inay tagaan hadda waqtiga la joogo weli in ay dhiman tahay. Laakiin dee Garbaharey iyo Xuduron maalin dhaweed aan tegey iyo waa dee si gaar ah magaalooyinka culayska gaarka ah oo uga jiro una haysto waan garanaynaa. Wax kastoo dadaal oo la samayn karo dowladda Soomaaliya way samaynaysaa oo dadkan culayska looga yarayn karo ama looga qaadi karo haddii alla yidhaahdo. Dee Ilaahay idinkiis waanan idiin soo ducaynaynaa in Ilaahayna dhinaca roobka iyo naxariista Ilaahay, Ilaahay unbaa dadka deeqe ah, dhinacaas in Ilaahay nooga gargaaro oo roobabka soo socdaaye deegaankani roob khayr qaba Ilaahay siiyo. Fariintaas aad ii dhiibteenna waan qaadaynaa. Ilaahay idinkiis waanan idinku soo noqnoqon doonaa haddii alla yidhaahdo, si aan idinla wadaagno muxuu ahay culayska iyo dhibaatada jirta, mar walbana aan u aragno wixii isbeddela ama horumar oo yimaado. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaankan jooga runtii dadaal badan ay sameeyeen, duruufo gaarana way ku shaqeeyeen. Inkastoo ciidamadeenoo dhanba ay duruufo gaara ku sugan yihiin, haddana ayagu si gaara fogaanta iyo dhibaatooyinkaasoo dhan way ku jiraan, waan garanaynaa. Ayaguna muxuu ahaa dee shalay sanad ka hor siday ahaayeenna maanta ma aha. Ilaahay idinkiis berrina siday hadda ay yihiin ma sii ahaan doonaan. Khayr badanna waa idiin rajaynaynaa. Xukuumadda Soomaaliya, baarlamaankana xildhibaanadii waaba joogaanoo baarlamaanka fasaxu ku jiraaye, fasaxa marka laga noqdo ayagaa laga rabaa warbixin inay baarlamaanka ka hor jeediyaan, ay ka akhriyaan oo waajibaadka saaranay iyay ka mid tahay warbixin inay celiyaan meeshii ay soo booqdeen ay arkaan. Laakiin xukuumadda haddii ala yidhaahdo iyo golaha wasiirada xoog badan iyo culays badan aan saarayna haddii ala yidhaahdo in deegaankan si gaar ah loo soo eego, deegaanada yaryar yaryar tirada yar ee dhibaatada gaarka ay ka jirto ka mid yahay. Priority-ga gargaarka iyo waxqabadka dowladda xukuumadda in lagu darana waan ku cadaadinaynaa xukuumadda haddii ala yidhaahdo. Waan rajaynaynaa safarkan safarka ka dambeeya halka soo booqan doono in duruufaha iyadoo wax fiican wax badanoo sidaan ka mid ay ka duwan yihiin. Ma dhahayo wixii wax ugu fiicnaayaa la gaaraya, laakiin sidaan Ilaahay idankiis ayagoo ka duwan inaan nimaado waan rajaynayna haddii alla yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, khiyaarta khayr badan idiin rajaynayaa. Laakiin oonkaba waxaa keenaa la yiri qoraxda. Dhibaatada runtii waxaa keenay nimankaa nabaddiidka ah dhibaatada dalka iyo ummadda ku haya. Soomaali ma ahan, yani nimankaani waxay ku socdaan waa fikir iyay wataan.
Fikirkuna dee citizen ama dhalasho iyo muwaadinimo ma laha. Fikirku waa xuduudahana waa jaraya, xuduud ma laha, dhalasho ma laha. Waad aragteen ajaanib iyo dad aanba Soomaali shaqo ku lahayn iyo balaayo dhammaa wax joogta, laakiin waxa ay Soomaali ku noqdeen waxa waa inay degaankeena degan yihiin. Dalalka dowladuhu ka jiraan ma dhex degi karaan.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu tagay xero ay ku jiraan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay ka xoreynta gobolkaasi ee maleeshiyaadka argagixisada ee kooxda Al-Shabaab. Waxauna halkaasi kula hadlay ciidamada, isagoo kula dardaarmay in halganka halkooda ay kasii wadaan, dowladda Soomaaliyeedna ay ilgaar ay ku fiirin doonto si xuquuqdooda ay u helaan.
Ama aad u baahnaydeen inaydan haysanin waan ognahay, laakiin haddana un adinkuna waad ka markhaati kici kartaan u malaynayaa sanad iyo 2 sano ka hor sidii aan ahayn maanta inaanan ahayn, berrina haddii Alla yidhaahdo ma sii ahaan doonno. Dowladdiinnu waa dowlad weli tabar daran, waa dowlad weli bilow ah, wixii ay u baahneed oo dhan iyo wixii waajibaadkii laga rabay oo dhan weli aan haynin. Laakiin xaajadeennu waxa waaye digaagadii iyo ukuntii ayamaa soo horreeyey. Ma ukuntaa horta jirto digaagad noqotay mise digaagaddaa ukun dhashay? Doodii ahaydoo kale, dowlad wax walba keenta miyaa soo horreysa mase muxuu ahaay dowlad muxuu ahaay la dhiso oo ciidankeedii iyo amnigii dalka iyo wixii inta leanna annagu waxaan wax ku haysanaa inta yartaan hadda haysanaa, waxaan ku haysanaa dadka Soomaalida ee yarta ay cashuurta bixiya inta ay bixiyaan. Caalamka waxaan ka helnaa aad iyo aaday u tiro yar yihiin, way yar yihiin, aaday u kooban yihiin. Waa nala kaalmeeyaa, waxna waan ka helnaa caalamka, laakiin waxaan ka helnaa aad u tiro yar yahay. Waxa yarkaa ee meelaha aan ku rafaadnay haddii garaam yar uu yahay waxaas iyo dadka Soomaalida unbaa muxuu ayaan ka keennaa. Marka dowladnimadu haddii ay ballaarato, dadka Soomaalida waxaan ka helaynana way badanayaan, inta cashuurta bixinaysa way badanay, dadku dhaqaalahoodu kor u kacayaa, markaasi wax dhiibi karaan. Qof aan waxbaba haysaninba maxaa muxuu ahay cashuur laga qaada ama cashuur uu bixiyaaba? Dowladna waxa u asala waa muxuu ahay cashuurta iyo hadba cashuurta ay qaadahay intay la eg tahay. Marka maanta intaasaan joognaa, waxaan idinku nimiday oo keli ah inaan idiin sheegno shaqada aad haysaan iyo habeenii maalin aad u taagan tihiin, eed ku dhimanaysaan, eed ku dhaawacmaysaan, inaan kow madaxda dalka haddaana horta inaan idiin ognahay iyo inaan idinku bogaadino aan idinkaga mahad celinayno. Waxyaabaha aad u baahan tihiin oo dhan maanta ma hayno, laakiin berri waan hayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Haddana inta aan haynahay waa idin soo gaari, laakiin waxaasoo dhan hal waxoo sii fududaynayaa jira: kala qaybsanaanta iyo tafaraaruqa dhexdeenna inaan yarayno, reer hebel iyo reer hebel inaan isku haysashadeenna ah inaan yarayno, koox hebel iyo koox hebel inaan yarayno, wiilashii degaanka, dadkii maxaanku yidhahdaa degaanka adinkoo wada ah. Haddana ma marka qaarkood warbixinada qaarkood marka la yidhaha qoladaani waa Ahlu Sunna, qoladaani waa muxuu ahaaye ciidamadii, qoladaani waa muxuu ahay, marka la yidhaha xoogaa waxay ku gelinay niyad xumay ku gelinay. War Ahlu Sunna iyo Waljamaaca iyo Ahlu Soomaal iyo Ahlulmuslim intaba dhammaanteen annagaa isku wada ah, dalkaanaanan leenahay annagu sideennaba caalamka dal kale ku mali. Dhammaanteen muslimiinaan nahay, 100% muslim ah, laakiin haddana cibaadadu waa fardi, aday ku gaar tahay. Cibaadada adigu aad samaysataa oo Ilaahay aad ugu dhowaataa aniga waxba igama siin kartid. Dembiga aad adigu gashaa ood Ilaahay ka gashaana anigu isoo gaari maayo. Laakiin waxa naga dhexeeyo oo na wada gaarayo aan ka shaqayno. Ilaahaaga caabudo, diintaada Islaamka oo qayimkaa hayso, oo muxuu ahay ka abiyo ka abiyo ka abiyo kaaba aan soo haysanay. Nasiibaan leenahay inaan muslimiin noqonnaan nasiib ku leenahay, inaan sunniyiin nahaan nasiib ku leenahay, hal madhab oo Shaafici la yidhaah inaan ku wada haddana tirsanaan. Waxa ka soo haro wax uu macno weyn leh oo muxuu ahay lama aha. Waxa muhiimka waa intaas, waana ka midaysannahay. Waxa ka soo hara waa nin walba dadaalkiisa siduu Ilaahay ugu dhowaanayo, taasna waa fardi, aday ku gaar tahay. Haddaa Ilaahay u dhowaatidna ajirka iyo xasanaadka u dhowaanshahaada adaa iska leh. Haddaa Ilaahay ku caasisana ciqaabta Ilaahay adaa iska leh. Inkastoo haddii caasinimada Ilaahay ay badato ciqaab wadareed oo guud ay imaanayso, laakiin haddana cibaadadu waa fardi. Waxaan rabnaa marka in aan muxuu ahaayey aan fahamno waxa naga dhexeeya, inaan xoojinno. Waxaan kala la leenahay annagaa gooni uga shaqaysanay. Nin walba gurigiisa asaa dhisto, ganacsi hadduu leeyahay asaa samaysto, beer hadduu leeyahay asaa falanayo. Laakiin waxa laga dhexeeya, waxa naga dhexeeya waa maxay? Waa dowladnimada. Waxa naga dhexeeya waa maxay? Nabadda. Waxa naga dhexeeya wada leenahay waa maxay? Waa horumarka. Haddii wadda halkan ka baxda ee maxaanku yidhahdaa tagta Xamar.
Oo laami ah oo saacada Xamar lagu tegaya la sameeyo, waa naga wada dhexeeyaaye. Reer hebel keliyaha maraya iyo koox hebelaa maraysa la dhihi maayo. Waa waxa naga dhexey ka mid tahay amni. Haddii aan helno caawa gurigeenna aanba ku gaajaysnaanay, laakiin aan sariirteenna ku seexan karno kalsooni ammaan ah, waa naga wada dhexaysaa. Laakiin ma dhacayso, 25 sano lasoo dhaafayna ma ayan dhicin in oo koox hebel ama reer hebel ay ammaan haystaan, reer hebel iyo koox hebelna ay ammaan la'aan ahaadaan. Waa hore waa usoo dhici weyse, ma dhacayso. Ama amniga waa wada helaynaa ama waa wada waynaynaa, horumarka waa wada gaaraynaa ama waa wada weynaynaa. Waxaas marka aan wada helayna ama wada weynayno inaan xoogga saarno ayaa muhiim ah. Cid kasta oo dadaal ka geysata in dalkan nimankaa nabaddiidka ah laga qabto oo cadowga Ilaahay iyo cadowga ummaddaanba ah, micnaha aan meesha micnuhu oo waxaan wada leenahay dhaqangalkooda ku jiraan waa meeshaas. Nimankaas intay tala leeyihiin oo maxaan ku idhahdaa dadka ay dullaynayaan oo ay diinta maxaan ku idhahdaa meel uga dhacayaan, ay muxuu ahay u gafayaan, oo maxaan ku idhahdaa karaamadii iyo cizigii ummaddaana ay lahayday ay inta ka qaadaan dad ajnabi ahoon la garanayn meelay ka yimaadeen iyo ciday yihiin ay siinayaan, oo waa amiire iyo waa magaciisii iyo waa kan ay leeyihiin. Nin shalay diinta Islaamka soo galay intana loo keena inna la yidhaahdo waa amiiro, asaa diinta amiir idinkugu ah, sax ma ah. Qaarkood waa la garanayaa wakhtiga ay soo muslimeen oo diintaba ay soo galeen shalay ahayd. Goormuu diinta bartay oo amiir noqday oo gaaray in maxaan ku idhahdaa diinta dadka uu ku xukumo oo dadka ku hogaamiyo? Goormuu gaaray? Nin shalayba muxuu ahay diinta soo galay, gurigii uu ka soo baxayna weli muxuu ahay aan diinta Islaamka laga haysanin. Meel ka dhaca ummadda iyo diinteeda iyo qiyamka ay leedahay loo geysanaya ka mid tahay. Waxaase ma oggolaan karno. Idinkuna dadka ugu horreeyey oo muujiyey inaanan oggolaan karin inaad tihiin. Dowladda Soomaaliyana way idin ictiraafsan tahay intaas. Ilaahay idankiis waxa aad u baahan tihiin sida cadowgaas aad uga lib keentaanna waa ku maqannahay. Wixii maalinba meeshay soo gaarnana waa soo gaaraynaa, waana ka adkaanaynaa, waa ka adkaanaynaa, waa ka tiro badannahay. Shabaab waa ka tiro badannahay, waa ka tayo badannahay, waa ka diin fiicannahay, waa ka dhaqaalo badannahay. Si ay noola joogi karaan annagoon raalli ka hayn ma jirtee. Aan nimanka aan muxuu ahay dalka aan ka saaranna haddii aan la yidhaahdo. Annagaa iskale dalkan, haddii dhib ka jirana annagaa mas'uuliyaddiisu nagu dhacee, haddii wanaag aan samaysanana annagaa iskale. Ciidamadan AMISOM ee noo yimiday waa noo soo gurmadeen, way noo dadaaleen, way nala dhimanayaan, waana nala dhaawacmayaan. Waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Ninka maalinta dhibka uu jiraahay kula dhimanayo oo kula dhaawacmayo, qadarin iyo qiimi goonihuu nagu leeyahay. Waana qiimaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Annaguna maalinteedaan u abaalgudi doonna haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waa fursad aan ka faa'iidaysanno. Markayna arkaan inaan annaga daacad ahayn oo annaga aan juhdigii la rabay aanan bixinaynin, ayaga lafsadooda way niyad jabayaan. Markayna arkaan annaga inaan isxahaysanno oo aan isku dhedhegannahay oon isxaxamanayno oo aan faraha iska daba fiiqfiiqayno, ayagu way niyad jabayaan. Wax kastoy qaban lahaayeenba way gaabsanayaan. Markayna arkaan annaga inaanan cadowgaas oo Ilaahay iyo ummaddanba ay leedahay inaanan u midaysnayn oo aanan hal dhinac ka wada arkayninoo aan isku riixriixin ayagu, marka annaguna yaanay hawsha nagu dheeraan. Nimankaan waaban ka adkaanaynaaye, laakiin waqtigu yaanu safarku yaanu nagu dheeraan. Aan soo koobno oo ciyow aan soo dedejin haddii Alla yidhaha, annan kaashanno. AMISOM waa noo timiday, nimankan weligoodna lama joogayaan. Muddo gaabanay noo yimideen inay garabna siiyaan. Muddada ay nala joogaan inaan ka faa'iidaysanno waayo fursaddaas oo aan tusinno dad dalle dalkoodana u damqanaya inaan nahay oo in la kaalmeeyo mudan inaan tusno waayo. Muddo gaabanna aan maxaanku idhahdaa aan kusoo gunaanadno haddii Alla yidhaahdo safarkaas muxuu ahay xoraynta ah oo dalka la xoraynayo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Dowladdiinna waa idiin maqan tahay. Wixii aad ka weydaan waa waxay kari kari weyda, ma ogiyo ogaan la'aan iyo hagrasho iyo muxuu ahay tixgelin la'aan xaggeeda marna idinkama jirto. Laakiin mar walba midnimo, midnimo, midnimo iyo dulqaad. Qur-aanka Kariimka ah meeqa jeeray ku jirtaa in Allaha maca saabiriin? Wax badanay ku jirtaa. Inaan sabarno oon duruufaha adag ku sabarno oon culayska ku sabarno waana laga rabaa, waana sida keliya ee aan ku gaari karno. Sabarku waxaa la yidhaha marka hore waa kharaar yahay, marka dambe laakiin aad iyo aad u macaan yahay waxa ka dhalanayo ka imaanaya. Aan dul qaadanno, aan samirno, aan muxuu ahay u adkaysanno dhibaatada iyo shiddada iyo baryaha kooban oo yarkaa oo dhibka.
Waan ka gudbaynaa Ilaahay idankiis. Waxaan u baxaynaa maalintii sharafta iyo heybadda iyo karaamada. Dad badanoo meeshaan fadhiyo idinka midana maalintaas waxaa laga yaabaaba bas dalka ma xorooba, haa, anugu waa iska shaqaysanaya bas, waa inuu yidhaahdo. Kii dalka usoo harana mar walba sharafta dalka huwan yahay uunala jooga xoogga dalka Soomaaliya intuu yahay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, guul badanaa idiin rajaynaa insha Allah. Ilahay idinkiis guulaysta, haddaa leeyahay guulaysta, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu tegay halka uu ku aasan yahay Allaha u naxariistay madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta uusan ka soo ambabixin garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo saxaafadda ugu warbixiyey safarka maanta uu ku tagay degmada Garbaharey.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaan soo booqannay magaalada Garbaharey, magaalo madaxda gobolka Gedo. Runtii waxaan halkan kula kulannay dadka degan, odayaasha, muxuu ahay, dhallinyarada, haweenka iyo maamulka, muxuu ahay, degmada iyo gobolka oo aan si gaar ula wada kulannay. Dhammaan, muxuu ahay, duruufaha dadka deegaankana ay ku sugan yihiin ayaa si caama warbixinna loogaga siiyey. Waxaan rabaa marka in aan halkan aan uga baaqo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dadka deegaankan degan iyo deegaanada abaaruhu iyo culaysku ay ka jiraanba, in gurmad loo fidiyo oo meel kastoo ay joogaan dadka Soomaaliyeed ay u soo gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Gaar ahaan hay-adaha samafalka caalamka waxaan ugu baaqaynaa gobolkan Gado dhibaato aad iyo aad u culusaa ka jirta, gaar ahaan degmadan iyo degmooyinka la mid ahee go'an ee muxuu ahay cadowgu uu hareereeyey, abaaruhuna ay ugu darsoomeen. Sidaas daraaddeed hay-adaha samafalka caalamka dhammaantood waxaan ugu baaqayaa in ay gurmad deg deg ah la soo gaaraan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadan, gaar ahaan gobolka Gedo, sii gaar ahaan degmadan Garbaharey oon maanta annagu indheheenna ku soo aragnay duruufaha dadka ay ku sugan yihiin. Waxaan leenahay iyo degmooyinka kale ee gobolkan ka tirsan ee sida degmadan oo kale go'doonsan, Buurdhuubo ay ka mid tahay, muxuu ahay, Boholgaras iyo magaalooyinka kaleoo faraha badan oo gobolka ku yaallo dhan ay ka mid yihiin oo go'doonsan oo cadowga ay go'doomiyeen. Hay-adaha samafalka si kastoo ay wax ku soo gaarsiin karaan, ciidamada AMISOMna waxay ballan qaadeen inay fududaynayaan samafalkaasi ciddii doonaysa inay deegaankan iyo dadka wax soo gaarsiiso, ciidamada Soomaaliyeedna sidoo kale. Marka hay-adaha samafalka caalamiga ah iyo kuwa muxuu ahay maxalliga intaba, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM waxay diyaar idinla yihiin in ay gurmadka aad geynaysaan ay amniga iyo waddooyinka idinla maraan oo ay fududeeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa hay-adaha caalamku inay u soo jeestaan oo il gaara ku fiiriyaan deegaankan iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool duruufaha ay ku sugan yihiin. Waan rajaynayaa in muxuu ahay duruufahan muddo kooban ay yihiin oon ka gudbi doonno haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka aynu uga hadlaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tagay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Intaynu ku kulmi doono barnaamij ka la mid a, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.